Maanta waxaan ka qayb galnay shir ay wasaaradda cadaaladda ay ugu yeertay bahda cadaaladda guud ahaan, dowlad goboleedada iyo bahda cadaaladda federaalka. Waxaana shirkan lagu soo bandhigay waxqabadkii bahda cadaaladda guud ahaan iyo wasaaradda cadaaladda xagga horumarka dacwooyinka la xiriiro maxkamadaha dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedadaba, keesaskii maxkamadahaas soo gaaray iyo keesaskaas sidii maaragtay loo maareeyey iyo go'aamada looga gaaray guud ahaan nambarkood iyo halkaas la keenay. Dowlad goboleedadana waxay keeneen maxkamadahooda si ay u shaqaynayaan iyo keesaskii ay qabteen. Waxaa kale laga hadlay nidaamka xalinta khilaafaadka dadban oo hirgelisay wasaaradda cadaaladda oona ka hirgalay dowlad goboleedada. Nidaamkaas oo ku dhisan in la xaliyo khilaafka bulshada u dhexayso ayadoo la marayo dhaqankii suuban iyo shareecada islaamka iyo shuruucda dalku i yaallo. Waxaa lasoo gudbiyey iyadana macluumaad faahfaahsan magaalooyinkii ay ka jireen nidaamkaas oo xalinta khilaafaadka dadban in la xaliyo iyadana khilaafaad aad iyo aad u fara badan iyo barnaamijkaas iyo in lasii wado oo lasii xoojiyo. Waxaa laga hadlay nidaamka maxkamadaha in la horumariyo oo goobo badan oo maxkamadaha ay leeyihiin dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba la hagaajiyo, loo helo goobo lagu shaqayn karo oo loo raadiyo in la dhiso oo dhaqaalena loo helo. Run ahaantii meelaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Galmudug, ayadoo jirtay Puntlandna ay maxkamada hadda ay u baahdeen ayagana in loo raadiyo. Guud ahaan waxaa ka soo qayb galay kale shirkan safaaradaha daneeyo bahda cadaaladda ay ugu horeysay safaaradda Netherland iyo EU-da oo Sweden iyo European Unionka guud ahaan, Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska oo u matalaysay David la yiraahdo oo yacni David u matalaysay. Marka waxaa kale oo runtii aad iyo aad looga hadlay horumarka xabsiyada dalka. Waxaa lasla gartay in Hirshabeelle hadda ay laheen xabsi weyn sidii meelahan kale loogu talagalay. Waxaana codsanay in loo helo Hirshabeelle ayadana xabsi loo helo. Dowladaha dowlad goboleedada way soo gudbisteen dhibaatooyinka oo xagga cadaaladda ka haysto, laakiin iyo garsoorka waxaan isku daynay inaan u sharaxno wixii aan u qabsan karno Soomaali ahaan, iskaa waxa u qabso iyo isxilqaan wixii aan ku qabsan karno. Meelihii kale oo dhaqaalo dheeraad ee loo baahdana waxaan ku baraarujinay in garab istaag loo sameeyo bahda cadaalad. Guud ahaan shirka jawi wanaagsanuu ku soo dhammaaday, waxaana shirkan uu ahaa shirkii ugu dambeeyey oo shirarkii aan soo qabanaynay. Taasaa keentay maanta in laiskugu imaado warbixintaas guud oo sanadkii shaqadii lasoo qabtay laska waraysto. Waxaa ka soo qaybgalay shirka, waxaa ka soo qaybgalay Doctor Suleymaan oo asagana hadda loo magacaabay Attorney Generalka dalka, xeer ilaaliyaha guud oo dalka loo magacaabay ayaa ka soo qaybgalay. Isagana waxaa aad iyo aad baa looga soo dhoweeyey in oo ka soo qaybgalo shirkan oo wixii sanadkii dhan bahda cadaaladda dhaafay inuu dhegeysto asigana warbixintaas. Marka guud ahaan shirka guul buu kusoo dhammaaday. Waxaana u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed kheer, waana dadaali doonaa insha Allahu bahda.